Aqoonsiga inuu imaanayo, ama ha ka imaado dowladda Imaaraadka Carabta, ama ha ka imaado Israa'iil, ama ha ka imaadaba qolo kale, laakiin aqoonsiga waa la filaya. Waana aqoonsi runtii anigu shakhsiyan ka Mustafa Cabdirasaaq ahaan waa aqoonsi aan la dhacsanahay, aan soo dhaweynayo.
Anigoo dee soo hadal qaadanaya, inaan dhib ii fahmin baa rajeynaya, anigoo soo hadal qaadanaya hadalhaynta dadka ee ah in, ma aragtay, dee meel aan la filayn Somaliland ay ka raadisay aqoonsiga. Marka fogaanshahan awal aan jirin ee hadda xawliga ku yimid muxuu yahay?
Oo Soomaaliya oo maanta e visa un haysata, ICAO bis maamulaysa, hawada un maamulaysa, hadday sidaan samaysay oo e visaha iyadoo laga raadinayo, maxay ahayd, faa'iido shakhsiyadeed iyo faa'iido koox markaa xukunka joogta sidaan samaysay, Soomaaliya oo taangiye iyo hub iyo miig iyo wax haysato ka warramay dadku isweydiinayaan, moogta. 2020kii waxaa dagaal dhexmaray Azerbaijan iyo Armenia. Armenia waa dowlad kiristaan ah oo caan ah. Iiraanoo shiica ah waxay la safnayd Armenia. Turkigoo dowlad sunni ah, inkastoo dadka meeshaan degan ay Turki yihiin, Azerbaijan dowladdeedu waa shiico. Yaa la safnaa? Turkiga iyo Israa'iil ayaa la safnaa. Siyaasadda maanta dunida ka jirta waa midda qasabtay Maraykanka iyo Sacuudiga inay xulafo yihiin oo diin ahaan iyo dad ahaan meeshay kala joogaan la ogyahay. Maraykanka iyo Venezuelana isku xun yihiin, oo hadda Trump wuxuu Venezuela ku hayay blockade ah ee maraakiibtii meesha marays ah. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Wallaahi dee wasiirku hadda intiisa badan waa wasiir tiktokers ah oo mas-uuliyadda saaran iyo culayska saaran iyo wasiirkii gaashaandhigga ee qaranka Soomaaliyeed inuu yahay iyo inay fiirsanayaan Soomaali min Harar ilaa Hawaash, Hargeysa ilaa Hoosingow, Kooyama ilaa Kamsuuma, Kunyo Barrow ilaa Kismaayo, Kuntuwaarey ilaa Kudhaa, Jamaame ilaa Jalalaqsi, Jowhar ilaa Jabuuti, Janaale ilaa Jigjiga, Garowe, Gaarisa, Garbahaarey ilaa Goday, Soomaalida intaa joogto inuu wasiir gaashaandhig u yahay iskuma haysto. Ma mudaaharaad ummad Soomaaliyeed isku soo dhaweynayo uu ahaa mase mudaaharaad?
Mudaharaad aniga waxaa ii muuqday dad dhalinyaro ah oo calankii Soomaaliya wata oo midnimada Soomaaliya inay midnimada sii jirto jecel, maaragtay, wadaniyad iyo qadiyad ay ka muuqato. Adiga maxaa ku dhex aragtay?
Mudaaharaadku iyo wadaniyaddu iyo ka shaqaynta midnimadu waa ficilo la sameeyo. Hadalku qofku wax weyn ma soo kordhiyo. Fircoonba asigoo bini aadan uhu qaala ana rabbukum lacalaa dhahayde, ma garanaysaa? Ficilka horta dadkan mudaaharaaday ee Muqdisho ka mudaaharaaday ma ahan dhalinyaro yaryar oo shucuurtooda wadaniyadeed ee soo bixisa ma ah. Waa dhalinyaro la abaabulay, goob gooni la isugu geeyey, mas-uuliyiin dowladeed ee la hadleen.
Say saas ku dhihi kartaa? Tusaale, maanta ama Somaliland ka soco ama Puntland ka soco ama Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo maxay ahayd Jubbaland iyo Galmudug, whatever, waxyaabahaas naloo kala jarjaray ka soco. Haddii magaalada Nairobi oo labadeena aan joogno aynu ku kulanno ama ay dhibaato kusoo gaarto, qolada halkan u dhalata ama dalkan iskale waxay adiga kugu yeerayaan, Mustafa, adoo Somaliland tusaale kasoo jeeda, waxa weeye inaad Soomaali tahay.
Marka khibraddeeda diblomaasiyadda iyo siyaasadda markaan ku eego, kulankii xalay guul siyaasadeed wuxuu u ahaa Somaliland.
Sabab waxbay ku bedelanaysaa. Almuhiim, maxaa khatar ah oo markaa taageerada xaggeeda aad ka soo laabato, maxaa khatar oo ku muuqan kara?
Wallaahi khatarta aaday u badan tahay. Soomaaliyadii laga go'aayey, qarankii Soomaaliyeed ee lagu soo duulay, midnimadii la kala jaray, waxaaba ka dagaal badnaaba oo ka khudbad adkaa oo ka dagaal xarbi badnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadu waxay u dagaalamaysa Soomaalinimo ma ah. Nin abeese kala goosta horta macaan ma kala goosanin. Dad abeese kala goostay macaan ma kala goosanin.
Maxaa ula jeedaa?
Yani tusaale, ani adigu hadda haddaan abeeso isku qabsanno, adigu dhinacii madaxa aan la goosato, anna dhinacii dibta aan la goosto, labadeena ma wax macaanaa goosan. Marka shisheeye sidiisa bannaanba inay lagu milo siyaasadda gudaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo ishaysiga Soomaalida ka dhexeeyo, waxaan unbaa laga dhaxlaa. Hadda Soomaalida duruufaa loo abuuray. Qofka magaalada Muqdisho joogo weliyul amri wuxuu u arkaa Recep Tayyip Erdogan, Turkidu u arkaa dad maalgelin badan sameeyey, Muqdisho sidan tan yeelay. Taa beddelkeeda dadka Boosaaso joogay Puntland iyo dadka Somaliland jooga Maxamed bin Zaayid bay taa beddelkeeda u arkaan iyo Imaaraadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan ee daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, weji furan iyo weliba soo dhaweyn wanaagsan ayaan idinku soo dhaweyneynaa.
Waxaan filayaa YouTube-kayga iyo weliba bartayda Facebook inaydna uga baran inta badan arrimaha siyaasadda inaan ka hadlo, oo inta badan aan u badanahay arrimaha bulshada, laakiin macquul dhowaan insha Allahu tacaala taas inay wax badan iska bedesho oo aanu barnaamijyo kale oo arrimaha siyaasadda, maadaama siyaasadda iyo arrimaha bulshada aysan kala maarmin, in aanu maaragtay ka hadalno, barnaamijyada qaarna aan kusoo darno hadduu Ilaah yidhaahdo. La Hadal Dahraan ayaad kusoo dhawaaneysaan oo qayb ka mid ah runtii barnaamijkan uu noqon doono barnaamij xiise leh, weliba midda hadalhaynta ah oo la xiriirta aqoonsiga la sheegay in Somaliland ay siisay Yuhuudda ama Israa'iil, oo aynu falanqeyn kooban ka geysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mustafe Cabdirasaaq Xasan waa falanqeeye arrimaha siyaasadda dibadda ah, weliba gaar ahaan Geeska Afrika. Waa nin dhalinyaro ah oo runtii aan hore loo wareysan, laakiin khabiir ah oo muddo 20 sano ah ku dhow runtii ilaa yaraantiisii aad iyo aad siyaasadda ula socday oo focuska saarayay amaba diiradda saarayay. Inta badanna siyaasadda ayuu ka hadlayay saaxiibkay Cabdisaaq Mustafe aan idhaahday. Mustaf, marka hore Dahraan Media kusoo dhawo.
Waa mahadsanta saaxiibkay Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, waana kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada. Thank you for having me here.
Waa mahadsantaha.
Thank you.
Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan bal israahdo, hadda dadku waxay isleeyihiin Ibraahim maanta nin eednaan garanayn buu idin hor keenay. Macquul asxaab badan oo aad leedahayna inay jiraan, maadaama nin talkative ah oo sheeko badan oo runtii siyaasadda aad u falanqeeya aad tahay, laakiin dadku qaarkiis maanta ku barnayan, weliba gaar ahaan asxaabta Dahraan Media. Haddii aan ku weydiiyo su-aasha ah Mustaf waa kuma, maxaa uga jawaabi lahayd?
Bismillah. Mustafa Cabdirasaaq Xasan Ciise Cusmaan horta waa ninkan ku hor fadhiya, ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxbarashadiisii hoose iyo dugsi dhexeba kusoo qaatay isla magaalada Kismaayo, kadibna waxbarashadiisii sare magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heerka koowaad ee jaamacadda kaga baxay International Islamic University of Malaysia, heerka labaad ee kuliyadda siyaasaddana ka qaatay jaamacadda Yonsei University International ee Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kalena inta badan ku taxalluqa arrimaha international relationka, peace buildingka iyo conflict resolutionka, arrimaha xasaradaha adduunka ka taagan, dalal kala duwan oo ilaa Sri Lanka kasoo shaqeeyey, wadahadaladii nabadda ee dalka Liberia, gaar ahaan Lagos Agreement, ergadii ka shaqeysa ka mid ahaa. Sidoo kale ka mid ahaa ergadii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka socotay ee ka shaqeeyey peace processkii dalka Sierra Leone ee galbeedka Africa, wadahadaladii Argentina iyo dalka Chile ee arrinta Patagonia qayb ka ahaa. Sidoo kale erge nabadeed oo Qaramada Midoobay ka socotay oo duulaankii Afghanistan intaysan Maraykanka ku qaadin October 2001 ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Afghanistan ugu dirtay intay xaalad u cakirneyd oo maamulkii madaxweyne Bush iyo kooxdii Taalibaan ee Afghanistan ka talinaysa ka tataagneyd. Sidoo kale howlgalladii nabadda ee Maraykanka dadku horkacayay kasoo qayb qaatay Ciraaq. Sidoo kale UN Security Council resolution, UNIFIL, ciidamada Qaramada Midoobay, United Nationska Interim Force in Lebanon, ciidankii Lubnaan la geeyey intaan Israa'iil laga saarin koonfurta Lubnaan, resolutionkaas UN Security Councilka dadkii kala shaqeeyay ka mid ah. Sidoo kale part time job jaamacad Monash University ee dalka Australia macalinka ahaa maadada international relationka. Sidoo kale kasoo qayb qaatay wadahadallo badan oo nabadeed iyo mid siyaasadeed iyo arrimo bulsho oo dhinaca nabadda loogu hiilinayo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka geysatay dalalkii la isku oran jiray Indochina ee Cambodia iyo Vietnam iyo Ilaahay kuma samadiida Lao. Diblomaasi adduunka laga qadariyo oo in badan ku lug lahaa wadahadallada nabadda ee caalamiga ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ah. Sidoo kale mararka qaarkood international organizationka sida wadamada Midowga Yurub ku matalaya qeybahooda international observerska ee doorashooyinka eegmadooda, sida doorashadii Ivory Coast oo kale, waa guddiyan madax u ahaa Ivory Coast oo Alassane Ouattara iyo Laurent Gbagbo doorashadii ay ku murmeen. Sidoo kale wadahadaladii nabadda ee transitional governmentiga loogu dhisay Suudan, Cumar Albashiir markii la riday, qeyb baan ka ahaa. Heshiiskii waxaan ka mid ahay saddex xubnood oo diyaariyey heshiiskii Algiers Agreement ee Eritrea iyo Ethiopia la dhexdhigay 2000, 2000, I mean 2000kii, oo markii dambe Ethiopia ay diiday. Sidoo kale waxaan xubin ka ahaa lix qof oo guddi ka kooban oo hogaamiyihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Kofi Annan, markii dambena Ban Ki-moon inkastoo uu la wareego xafiiska uu malafka ugu imaaday, oo u kala dabqaadaya dowladdii Sri Lanka Iyo jabhaddii LTTE la oran jiray oo Liberation Tigers of Tamil Eelam ama Tamil Tigers. Nin inta badan laga qadariyo howlgalladiisa ugu badan ay ka dhaceen Koonfur Bari Aasiyaan ahaa. Sidoo kale waxaan qayb ka ahaa kala taggii iyo kala goyntii iyo kala dabqaadidii kooxihii ku dagaalamayay East Timor, dalkii la oranayay Indonesia laga gooyey 2002-dii. Marka taariikhdeedu kooban waa intaa.
Mustafa, ukaadi, ukaadi Mustafa. Taariikhaha qaar aad ka sheekeynayso, adiga iska dhaafee, xataa aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo awowgiis kale ilaa iyo faracaaga xataa maysan dhalan. Taariikhaha qaar aad ka sheekeynayso xataa waxaa ka mid ah 1910-kii oo kale ayaa ka mid ah taariikhaha aad ka sheekeynayso, waxyaaba dhacay inaad goobjoog u ahayd. Marka in hadda dadka ku dhegeysanayana dad xog badan kaa filaya weeye. Ilaa iyo intaas maxay tahay waxyaabaa isku xirxirayso?
Horta niyahow Ibraahim, saa la socoto, markaad doonaysa inaad siyaasadda aad hadda iga wareysan rabtay Soomaalida ku saabsan inaad ka hadlayso, ilaa saddex qodob oo muhiima jirto. Horta run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana hawaayin inaad marka hore ku dhaqanto. Maadaama target audiencega bulshada Soomaaliyeed ay dhegaysato, qofba qofkuu ka been badan yahay oo ka taruufa badan yahay oo ka khaa'insan yahay oo ka hadal badan yahay oo ka tookatifsan yahay, ma garad? Marka waxaan aan kaaga sheekeynaya dagaalkii Kuuriya lehe, dagaalkii Vietnam ee qaboobaa lehe, wadahadaladii Angola loogu dalaba qaadayay, ee dagaalkii sokeeyey Angola, dagaalkii qaboobaa daba socotay ilaa maxay ahayd Mozambique xorriyadda markay qaadatay, Samora Machel intaa la dilin ka hor.
Waa waxaa ku talagashay.
Waxa kan waxaa la dhahaa Soomaalida dhagahooda waxa ku dhaco waa khiyaaliga iyo beenta iyo huhaada, ma garad? Marka taasna waxaaba sabab u ahba hadda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun hadduu soo galo liveka iyo qof qaaqla hadduu soo galo, Sheekh Mustafa uu saacad iyo bar ku jiro liveka, tusaale ahaan TikTokta, cid shaashadda u garaacaysa iyo cid dhegaysanaysa 20 qof kama badno. Laakiin dadka waalidka caaya, qabiilada isku dhufta, ee heblaaya qac laga yeersiiyey, hebelaa kabaha lala dulmaray, reer hebelaa inta ka dhacay, intaa la baxay, sidaan maxkamadiyaa la imaada, waa la diiday, waa laga sii socday. Dadkaas waa aragtay audiensigooda. Marka barnaamijkan furfur khiyaali unbuu ahaa, aynu u gudagalna markaa.
Waayahay, waa anigan yaabayba hadba dhinac maaragtay, hadba dhinac baan u jeesanaya, waayo waxaan isleeyahay, war ninkani macnaha goormu xataa waxaan ku weydiin rabay niyo dhallinyaranimadan dee ilaa iyo heerkaas haddaa ilaa hadda aad nooshahay, dee dhallinyaranimadan bal sirta Sirta nasiibaan ku dhihi lahaa.
Dareensana, waa Maxaa kuu qarsan oo cimrigaaga, haa.
Bal barnaamijka aynu guda galno, waana mahadsan tahay. Hadalkaagu wuxuu u badan yahay inaad ula jeedo dadka Soomaaliyeed inay dhegeystaan ama siyaasiga tuuga, siyaasiga khaa'inka, midka maaragtay turorogta wada inay wadaan, inay dhegeystaan, iyo kuwa dadka caaya sidaad sheegaysa. Waa mahadsan tahay, Mustaf.
Thank you.
Dhalinyaro ahaan runtii asxaab badan oo adiga aad leedahay iyo inta aniga ka arkaba aad baad u falanqaysaa arrimaha siyaasadda. Waad la socotaa dhowaanahan isbuucan waxaa aad loo hadalhayaa, xaaladeedana ay runtii meel adag maraysaa, aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel ama Yuhuudda ay siiyeen, taasoo runtii dood adag dhalisay. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Niyahu, arrimahaas horta waa arrimo muhiim ah oo Geeska Afrika hadda uu hulaaqmayaayo. Waxaa waaye geopoliticska isbedelaya, dalal kala duwan baa ku lug leh. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland wax iska imaada ma aha, waa wax muddo lasoo karkarinayay. Cid walboo siyaasadda falanqeysa, weliba tan internationalka la socota iyo gobolka suu yahay, ilaa October 7 markay Xamaas weerartay Israa'iil wixii ka dambeeyey, Xuutiyiinta Badda Cas waxay ka sameynayeen, wadamada gobolka isku haya, xoogaga dibadeed ee isku haya gobolka, wuu la socday ama wuu filayay. Nabar aad filaysa naxdin ma leh. Aqoonsiga inuu imaanayo, ama ha ka imaado dowladda Imaaraadka Carabta, ama ha ka imaado Israa'iil, ama ha ka imaadaba ee qolo kale, laakiin aqoonsiga waa la filaya. Waana aqoonsi runtii anigu shakhsiyan ka Mustafa Cabdirasaaq ahaan waa aqoonsi aan la dhacsanahay, aan soo dhoweynayo, dadkii la siiyo Somaliland ahan aan ugu hambalyeynayo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, aana leeyahay garabkiina Allaha galo, aqoonsiga kan ka midha dhaliya, sii hagaajiya, gudihiina hagaajiya. Waxa weeyaan arrintaasna waa soo dhaweynaya, Ibraahimow.
Soo dhaweyntaada ha ii dambeyso. Hadalhayn badan bay dhalisay oo weliba la xiriirtaa ma aragtay dhinac amni in aad iyo aad loo hadalhayo.
Shakhsiyadaada iyo taageeradaada iyo dee xaq baad u leedahay, laakiin aniga shakhsi ahaan, Ibraahim, Soomaali kala go-eeda maaragtay ma aha midaan aan raalli ku ahay. Waa aniga aragtideyda runtii ase Soomaali ahaan. Ilaa iyo heerkaas in ay gaaraan Somaliland oo ay ma aragtay ka doonaan maaragtay ictiraaf ay ka doonaan amaba aqoonsi ay ka doonaan maamul amaba dowlad ayaduba waxay geysanaysa la ogyahay, dalal fara badan aysan aqoonsanayn oo naftigeedu ay aqoonsi la-aan tahay, ilaa iyo heerkaas inay gaarto maxaa keeni karaa?
Wallaahi, back to history, waa arrimo soo taxnaa ilaa 60-kii, grievance ama maxay ahayd soo taxneyd ilaa 60-kii. Saa og tahay, Somaliland waa dhulkii ugu horreeyey ee laga taagay calan Soomaaliyeed, Soomaalida shanta ah ee saddexda xorta ah iyo labada kale. Waa meeshii ugu horreysay oo calanka laga taagay. 4 cashay ka horreysay Italian Somaliland ama koonfurta Soomaaliya. Niihow, qaladaad dhacay oo siyaasadeed, ma aha qalad bulsho, ma aha, waa qalad siyaasadeed. Waxa keenay inay Somaliland heer ilaa Benjamin Netanyahu ay ka doonto ictiraafka waxa keenay waa marka taariikh isku taxan ilaa 60-kii markii la midoobay. Hadda tusaale waxaa jiro Tanzania, Union Republic of Tanzania waxay ka koobanta Tanganyika iyo Zanzibar. Zanzibar waxaa ka weyn laba jeer gobolka Mudug. Yacni muhiimadda midnimada ee leedahan kuu sheega iyo waxa loo sacrifice gareeyo. Tanganyika iyo Zanzibar markuu Julius Mwalimu Julius Nyerere mideynaya, wax walba wuxuu ka dhigay hadduu Tanganyika madaxweynaha ka imaado 10 sano oo madaxweyne ku-xigeenka uu Zanzibar ka imaado 10 sano, 10-ka kale madaxweynaha xaguu ka imaanaya? Zanzibar. Marka annaga Union Actigeeni aaba qaldaneed markii hore, khiiraal isugu biiray. Somalilandna calanay keentay, qoladeeniina waxaa u qaadanay qof calan iskala ordaayo. Dee dowladnimada casriga ah iyo dhaqanka Soomaaligaaba isdiidanba inta badan, oo dowladnimada casriga oo dastuur kale oo constitutionada leh oo institutionada leh oo hay-adaha maxay ahayd justice departmentiga leh, maxay ahayd cadaaladda, way naga maqnaayeen. And that is why gooni isutaagga Somaliland iyo raadinta gooni isutaagga Somaliland dad badana waxay isku qaldaan inuu 91kii ka dambeeyey, laakiin 60-kii markii la midoobaba afgembiyaa dhacay oo saraakiil reer waqooyi ay ku kaceen 1961 oo Cabdulaahi Congo ka mid ahaayo Xasan Keed ka mid ahaa, iyagoo tabanaya midnimadii lagu khasaaro. Markaa un ay dadkii midoobeen hal sano gudaheed. Dadkii adigu waa laga itaal roonaaday kuwii waday afgembiga oo midnimadii meesha waa lasii xoojiyey, iyagoo dadkii Somaliland ka imaadana lagu qanciyey doorashooyin iyo wixii inay kumeelgaar yihiin oo Aadan Cabdulle Cusmaan 2 sano kabacdi doorasho uu qabanayo, la hagaajin doono, dastuur la qoran doono, institutionada la sixi doono. Meesha waxaa ku fashilma horta inqilaabkii ugu horreeyey iyo gooni isutaaggii ugu horreeyey oo reer Somaliland ay ku fekeraan. Waa garad sooma? Waa la soo socday. 1962 doorashaa dhacday. Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Caddaa, wuxuu helay markaan yani wuxuu helay mandate, new mandate and permanent, maxay ahayd 5 sano. Dowladdii meeshii ka sii socotay wax qaybsi la'ayntii iyo qarankan hadda isku imaada laba qaybood in loo arko oo ugu yaraan 50-50 haddaysan noqonayno 60-40 wax lagu heshiiyo un laga dhigo, lagama dhigin. Wixii dhan waxay ku koobmeen Italian Somaliland, Italian Somaliland ay ku koobmeen wixii dhan. Grievancega waa sii batay. Dadkii haddana reer Somaliland ee Muqdisho joogay waxaa lagu qanciyey Aadan Cadde doorashada soo socoto waxaa la tartami doona xisbi kale oo ogol waxa 50-50 inuu ku qaybiye, 5 sano ka bacdi suga, oo ku beegan 1967-kii. 1967-kii markii doorashadii waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu ku guuleystay, prime minister Cigaal uu ka dhigay. At least waxbaa isku soo dhawaaday oo mudaaharaadkii iyo guuxii hoose ee waqooyi ka socday ugu yaraan guud ahaan meesha kama bixin, laakiin ugu yaraan waa naaqus. Iyadoo xaaladdu saa ay tahay oo laakiin Soomaalidii aysan deganeyn dowladnimo ahaan oo aysan garanaynin xitaa institutionada iyo xafiisyada si ay isku qaataan, maadaama gumaysiga wax badan aysan ka barnin Soomaalida, waxaa dhacay inqilaabkii 1969-kii, ka daroo dibi dhal.
Ee dowladdii kacanka.
Ee dowladdii kacaanka, ka daroo dibi dhal intay ka imaatay. Weligaana waxaad eegtaa bulshadu inta badan waxaa matala eliitka siyaasadda.
Elite-ku siyaasaddan hadday guux siyaasadeed iyo grievance qabaan, Soomaalidu inta badan waa indha ku garaadle. Wuxuu fiirinaya qofkan qofkii siyaasadda ku matalaya halka u taagan yahay. Dowladdii kacaanka qof walboo ka horreeyey oo dowladihii rayidka ahaa intii magaca iyo muuqa iyo miisaanka lahayd way xirxirtay. Soomaaliya u sineed xariga. Kadib waxaa la xiray political spaceki, meeshii aaraada iyo arjiga iyo fikirka siyaasadeed lagu soo bandhigi lahaa waa la xiray. Dastuurkii rayidkii qaranka Soomaaliyeedna waa la tuuray. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaa u bilaabatay 21 sano hoog iyo halaag iyo kabtay ma aragta ah aa u bilaabatay.
See ugu bilaabatay?
Wallaahi niyahow, waxay ugu bilaabatay
Taasi waxaa u malaynaysaa inay barnaamijka naga leexinayso.
Haa, kadib way sii socotay arrintii.
Laakiin in yar haddaan kuu sheego, dowladdii kacaanka wax bedelay ilaa hadda lama hayo xagga horumarka dalka marka la eego. Marka sii wado.
Ha, taasi waa mawduuc kale. Horumarkeeda iyo waxay qarribtay iyo waxay samaysaba, taasi waa mawduuc kale. Adigu kacaankii waa joogay, waxaana markaas socday oo kacaankii uu lugaha la galay dagaalkii qaboobaaya adduunka. Gaashaanbuuradii adduunka oo Soviet iyo Maraykan kale hogaaminayaana xilligaa kacsanaa East Africa iyo Horn of Africa ilaa Yamanta Koonfureed oo markaa dal ahayd. Inta ugu badan shuuciyadda iyo askarinimada iyo inqilaabka a life styleka dowladnimada ka mid ahaa. Waa garad soo maa? Kadib adigu dowladnimadii Soomaaliya jabkeedii wuxuu ka bilowday 1977-kii, dagaalkii Ogaden War ama Soomaalida Etoobiya dhex maray. Wixii ka dambeeyey Soomaalidu way iscunaysa, ama dowlad shacabkeeda cunta ama shacab dadkiisa
Su-aasha aan ku weydiiyey iyo sheekadan dheer.
Maya, mawduuca wuu dhex taxnaa.
Haye.
Marka suu ku imaada gooni isutaaga Somaliland way moogtahay.
Waa gartay.
Dadkii oo markii horeba grievancega iyo midnimadii qabay inay ku khasaareen, waxaa dhacay musiibo kale. Dagaalkii Etoobiya markii laga soo laabtay waxaa bilaabmay guux isbedel doon ah. Jabhaddii ugu horreysay oo baxda waxay ahayd Somali Salvation Democratic Front, SSDF, 1978-kii. Waa 77 dagaalka markii laga soo laabtay bilooyinka bacdi. Kadib waxay socotaba meeshaasaa waxaa ka dhacay hoog iyo halaag Mudug iyo Nugaal. Kadib SNM baa baxday. Dowladdii marka xilligaa jirtaa waxay qaadata siyaasad ah qof walboo politically ahaan aga soo horjeeda siyaasadeed inay shacabkiisa ka argudato, si qofkan uu xanuun u dareemo dalka usoo gala dee. Kadib wixii la ogaayo hoog iyo halaag iyo xasuuq iyo dabargoyn baa ka dhacday Hargeysa iyo waqooyiga iyo Burco iyo Gabileyba. Wax adduunka aan lagu haynin dad walaala inay isku sameeyaan, ma garanaysaa? Si oo waxaan u sheegaynaa arrintan si professional, maxay ahayd, intellectual ah. Caadifadii Soomaalida xaggaynu iska dhigaynaa. Marka kadib dowladdii rajiimka sidii loogu adkaaday iyo ciddii ka adkaataba jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waqooyiga waxaa gacanta ku dhigay jabhaddii SNM. SNM malafkeeda waxaa ka mid ahay inay ka shaqayso soo celinta xorriyaddii ka dhuntay 1960-kii, inay dib u soo celiyaan oo dib ula soo noqdaan xornimadii ay yani koonfur kula midoobeen. Marka shirar baa dhacay, Burco lagu qabtay, Boorama lagu qabtay, xaggaa lagu qabtay, ee dib u heshiisiin ah, ee Somaliland dowladnimaa laga dhisay. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey Somaliland way ka maqneed saaxada siyaasadda ee Soomaaliya.
Taariikhdaas dheer
Kadib
xoogo badan baa runtii dadku ay ka hayaan taariikhdaa dheer oo waa la ogyahay siday ku timidba. Kabacdi waxaa dhacay in madax maaragtay burburkii dalka kadib in madaxweyneyaal kala duwan ay yimaadaan. Weliba waxaan ka bilaabaynaa markii kumeel gaarka ay ka baxday Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii, kadibna Farmaajo, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh. Saddexdaas jeerba madaxweyneyaasha waxay sameynayeen in weliba aan iraahdo weliba labada madaxweyne in ay raaligelin ka bixiyeen wixii dhacay, in ay kulamo badan uu dhacay, isu soo dhowaansho inuu dhacay, wadahadal inuu ka dhacay Turkiga iyo Jabuuti. Marxalado kala duwanaa lasoo maray. Ilaa iyo waqtigaas cabashadu ay jirtay ma jirin, ma aragtay, ilaa heerkan fogaansho ah in, ma aragtay, yuhuud, ma aragtay, dee la hoos galo. Anigoo dee soo hadal qaadanaya, inaan dhib ii fahmin baa rajeynaya, anigoo soo hadal qaadanaya hadalhaynta dadka ee ah in, ma aragtay, dee meel aan la filayn Somaliland ay ka raadisay aqoonsiga. Marka fogaanshahan awal aan jirin ee hadda xawliga ku yimid muxuu yahay?
Wallaahi anigu markaan eego oo opinionkayga ka hadlo, horta way taagneyd arrintan go'itaanka iyo doonista ictiraafka, laakiin way sheeksanayd inta badan. Oo markuu bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh termkiisii hore uu imaanayo, wadahadalaaba socdo. Madaxweyne Sheekh Shariifa wadahadallada furay, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshiiuu kasii ambaqaaday. Laakiin cudur, Soomaalidu maxay dhahdaa, cudur kaa gala dameeraha lagama gubo fardaha. Labada qoloba shirarka waxay u tegi jireen inay wax aad moodo inay isa soo salsalaamaan oo isku soo hambaliyeeyaan oo nin walba meeshiisa lagu soo ogaado. Political issue deep down ah in la geli jiro uma muuqato. Laakiin hadda waxa keena arrinta inay Somaliland sii laba jibaarto oo lobby qabsato, dadku u ololeeya qadiyadeeda oo ilaa Koongareeska xaaladda gaarto, waa cadaadis ka dhashay arrimo badan oo isbiirsada, oo weliba dowladdii Farmaajona qeybay ka ahayd, laakiin tan baa aga sii darnaatay. Arrimaha hawadoo kale ka mid ah. Arrimaha hawada, international maxay ahayd, civil aviationka ICAO markii laga soo wareejinayo oo mashruuca uu imaanayo oo gacan Soomaaliyeed lagu soo celinayay, waxay ahayd inay la kala dhigo Hargeysa iyo Muqdisho. Oo maxay ahayd, si Soomaalida waxaa waaye waa dad inta badan power abuse sameeya. Qofka Soomaaliga hadduu helo wax yaroo power ah, maskaxdaa ka tagta. Marka hadda arrintu nacaybka fiday iyo labada dhinac inay hadallo nacayb ah isku marinayaan saxaafadda, waxaa keenayo qofka sideeda bannaanba mas-uulka ah isagu. Qofna qaranka Soomaaliyeed guud ahaan baa loo dhaariyey, qofna dee Somaliland unbaa loo dhaariyey. Qofka Somaliland loo dhaariyey mas-uulka ma ahan raaligelinta iyo usuuba salaaxa iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Kismaayo iyo maxaa yeele lama doorninba.
Xayndaabkiisu.
Xayndaabkiisuu ku egyahay.
Ku egyahay.
Laakiin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaa loo doortay inuu isku haayo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 60 dhalatay. Marka waxaa bilowday inay labada dhinacba, dowladda federaalka waxaa ka hoos baxday, waxay bilowday inay laba maamul goboleed oo kale loo ficiltamo. EVC-yaha ka mid ah tusaale ahaan, cadaadiska kordhay ee dadka taabtay ee dadka sii fogeeyey, oo xitaa haddii maanta Somaliland laga heli lahaa 20% midnimada ogol, waxa fogeeyey culimo iyo caamaba fogeeyey e-visaha kowka ah. Oo Soomaaliya oo maanta e-visa un haysata, ICAO bis maamulaysa, hawada un maamulaysa, hadday sidaan samaysay oo e-visaha iyadoo laga raadinayo maxay ahayd faa'iido shakhsiyadeed iyo faa'iido koox markaa xukunka joogta sidaan samaysay, Soomaaliya oo taangiye iyo hub iyo miig iyo wax haysato ka warramay dadku isweydiinayaan, maogta. Marka alternative ma haystaan dadkan inay isdifaacaan oo qarankooda dabagalaan, oo Yuhuudaa sheegtay ilaahayow juuj kamaa juuj haddii lasoo fasaxo xitaa ay ka doontaan maxay ahayd ictiraafka meel walba uu ka dabagalo. Ictiraafkani sidiisaba, ninka la dhaho Ibraahim oo saaxiibkay waxaa kuu sheegaa, siyaasaddu sideeda banaanba waxay leedahay wax la dhaho timing and possibilities. Maanta dagaalkii labaad ee adduunka ka bacdi, New World Orderkii ka bacdi, Maraykanka dunida uu casriga ahee Maraykanka iyo galbeedka ay hogaamiyaan, siyaasaddu waxay ku shaqaysaa wax afka qalaad loogu yeero state interest. Totally kuma shaqayso wax caadifad ah iyo kana isku qabiil ah iyo kana saan ah iyo kana isku diin ah, ma garanaysaa? That is why tusaale 2020kii waxaa dagaal dhexmaray Azerbaijan iyo Armenia. Armenia waa dowlad kiristaan ah oo caan ah. Iiraanoo shiica ah waxay la safnayd Armenia. Turkigoo dowlad sunni ah, inkastoo dadka meeshaan degan ay Turki yihiin, Azerbaijan dowladdeedu waa shiico. Yaa la safnaa? Turkiga iyo Israa'iil ayaa la safnaa. Siyaasadda maanta dunida ka jirta waa midda qasabtay Maraykanka iyo Sacuudiga inay xulafo yihiin oo diin ahaan iyo dad ahaan meeshay kala joogaan la ogyahay. Maraykanka iyo Venezuelana isku xun yihiin, oo hadda Trump wuxuu Venezuela ku haya blockade ah ee maraakiibtii meesha marays ah. Marka dowladda Soomaaliya waxaad moodaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Madaxweynihii hadal macaanuu ku hadlaaya, salaadihii jimcuhu ka kacaya, yaa Soomaaliyeeyuu ku haya, midnimadii ummadda Soomaaliyeeduu ka sheekeynaya kuna baaqaya, laakiin ficilkiisa kama muuqato. Rakaabkiisa oo xukuumadda ah ficilkeeda kama muuqato. Wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, dee Soomaaliya oo dhan way arkaysa wuxuu ku hadlaya. Meesha looma baahno war dowlo warqadu ku yaallaa, ma ogta? Dad marka waxaa loo baahan yahay ehelkii dowladnimada Soomaaliya aa meesha ka maqan iyo ehelkii isku haynta ummadda Soomaaliya.
Muxuu wasiirka muxuu yidhi?
Wallaahi dee wasiirku hadda intiisa badan waa wasiir tiktokers ah oo mas-uuliyadda saaran iyo culayska saaran iyo wasiirkii gaashaandhigga ee qaranka Soomaaliyeed inuu yahay iyo inay fiirsanayaan Soomaali min Harar ilaa Hawaash, Hargeysa ilaa Hoosingow, Kooyam ilaa Kamsuuma, Kuunyo Barrow ilaa Kismaayo, Kuntuwaari ilaa Kudhaa, Jamaame ilaa Jalalaqsi, Jowhar ilaa Jabuuti, Janaale ilaa Jigjiga.
Garowe, Gaarisa, Garbahaarey ilaa Goday, Soomaalida intaa joogto inuu wasiir gaashaandhig u yahay iskuma haysto. Soomaalidu inta badan waxay fiirisaa caasimadda iyo qarankooda, laakiin Cali Khaliif Galeera wuxuu dhahay Soomaaliya Muqdishoa laga kala goynaya. Maxaa yeela dheh, haddii adigu hadda Somaliland oo kale tusaale ahaan midnimaa laga rabaa, soo ma ah? Qof walbo ee ka cabanaysay, haddii aas qaran loo sameeyey, haddii waddo loogu magac daray, haddii la weyneeyey, haddii kuliyado loogu magac daray, qofkaa qofkuu ka cabanayay dilay ee xasuuqay ee South African usoo kaxaystay ee magaalooyinkii burburiyey ee weliba hub qabiil uu leeyahay ku burburinin, hub qarankii Soomaaliyeed uu leeyahay ku burburiyey, adigu agtaada uu nin weyn ka yahay. Midnimadaa doonaysa tee waa hala kala tagoo cad oo ficil ah, sooma ah? Laakiin afka baarkiisa ah midnimo inaad doonayso. Marka arrintan waxaa sii fogeeyey laba: dowladda Muqdisho mas-uuliyad darro u dhaqantay iyo dabeel weyn oo socoto oo isbeddel xulufadii caalamka ku dhacaya ah. Waa fahamtay, soo ma? Somaliland tusaale ahaan 2020-kii waxay xiriir diblomaasiyadeedii la yeelatay Taiwan. Article ku qoran wakaaladda wararka Reuters ku jiro. Taiwan waa furaha laga galo Koongareeska Maraykanka iyo sanadka Maraykanka. Isagoo dhahaya "One China policy and dhowra", uu hadda markii ugu dambeysay 14 casho ka hor hub 11 bilyan ah ka badan Taiwan ka gadaay. Sidoo kale Maraykanka Taiwan wuxuu ku leeyahay American Institute of Taiwan, waa de facto US embassy in the island, waa safaaradda Maraykanka ee Taiwan ku taal, laakiin magac kala huwan. Wasaaraddii arrimaha dibadday hoos tagtaa, budgetkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ka mid tahay. Marka wadankii inuu ku yiraahdo tusaale ahaan midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed waan dhowraya, laakiin ficilka inta badan siyaasadda la fiiriya, signalinka baxaya waa garad, soo ma? Hooyada iyo dhalaanka, hooyadaa loo mas-uuliyad badan saaran. Dowladda federaalku intay u fikirayso mas-uuliyadda saaran Hirshabelle iyo Galmuduga kaloo ku saaran, oo qofkii kusoo caaya caay, oo qofkii ku maaga waxa weeye e-visa ku xiji, oo ita in la isugu hanjabo electronic ee waxaa imaan doona noocan hanjabaad inay dowladdii federaalka dirto. Cidna looma baahno, cidna looma dhutinaayo, loo joojin maayo. War loo joojin maayo dalkan wixii qarka ka tuura wa. Madaxweyne Xasan Sheekh weliba wuxuu caan ku yahay, mataqaana, inuu garanayo wax walbo dalkan uu ku burburay. Nin Soomaali ahoo ajnabi hoos gale, Yuhuud iyo Xabashi iyo Amxaari iyo bale jiniba, nin hoos gale nin kaloo Soomaali yuu ka cararay, ajnabi ma ka cararin. Marka hadda fiiri tusaale ahaan dowladdu siday aga jawaabtay markii Somaliland ictiraafka ka heshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladdii diplomatically inay safaaradihii madaxweynaha wicitaano badan uu sameeyey, laakiin weli waxaa muuqata gaabis. Mudaaharaadka lasoo abaabulo, Ibraahim, ma aragtay? Ma mudaaharaad ummad Soomaaliyeed isku soo dhaweynayo uu ahaa mase mudaaharaad?
Mudaharaad aniga waxaa ii muuqday dad dhalinyaro ah oo calankii Soomaaliya wataa oo midnimada Soomaaliya inay midnimada sii jirto jecel, maaragtay, wadaniyad iyo qadiyad ay ka muuqato. Adiga maxaa ku dhex aragtay?
Mudaaharaadku iyo wadaniyaddu iyo ka shaqaynta midnimadu waa ficilo la sameeyo. Hadalku qofku wax weyn ma soo kordhiyo. Fircoonba asigoo bini aadan uhu qaala ana rabbukum lacalaa dhahayde, ma garanaysaa? Ficilka horta dadkan mudaaharaaday ee Muqdisho ka mudaaharaaday ma ahan dhalinyaro yaryar oo shucuurtooda wadaniyadeed ee soo bixisa ma ah. Waa dhalinyaro la abaabulay, goob gooni la isugu geeyey, mas-uuliyiin dowladeed ee la hadleen.
Say saas ku dhihi kartaa?
Dee way muuqataaba. Mas-uuliyiinta ka hadashay, taliyayaashii ka hadlaa meesha jiro. Marka hadalladii la isticmaalay hadalla midnimo doon ma ahayn, hadallo ha lagu sii kala tagay ahayd.
Oo maxay ahaayeen?
Dee hadallo oo qadaf ah oo siyaasadda xitaa ku jirin. Hadalku qadafku siyaasadda iyo caadifadda waa ka mamnuuc, ma garad? Inaad dadkii xaawaley ka dhigto, inaad qabiil dhan collective punishment afka qalad wax loogu yeera aad samayso, reer hebel markii horena Ingiriis ay xambaari jireen, haddana Yuhuuday u galeen, ma garanaysaa? Keligii wadaniga iyo keligii muslimka iyo keligii aqoonyaanka Soomaali wax roga waay, Ibraahim.
Mustafaw, xukun laguma ridi karo ama go-aan laguma qaadan karo dad dhalinyaro ah hadalkooda iyo hal qof oo mas-uula hadalkiisa. Waxaa ka weyn midnimada Soomaaliya baa ka weyn. Tusaale, maanta ama Somaliland ka soco ama Puntland ka soco ama Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo maxay ahayd Jubbaland iyo Galmudug ilaa whatever waxyaabahaas naloo kala jarjaray ka soco. Haddii magaalada Nairobi oo labadeena aan joogno aynu ku kulanno ama ay dhibaato kusoo gaarto, Qolada halkan u dhalatay ama dalkan iskale waxay adiga kugu yeerayaan, Mustafa, adoo Somaliland tusaale kasoo jeeda, waxa weeye inaad Soomaali tahay. They will never call you, kuguma yeerayaan inaad tahay maaragtay Somaliland inaad tahay ama inaad Puntland tahay. Taas weligeed way jiraysaa oo maaragtay mid meesha ka baxaysa maaha. Marka in aynu wixii khaldanaya jirana aynu sheegno, midnimadana aan laga tegin, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin muhiima. Waxaan rabaa marka, waa ogahay hadal baa kusoo riixaya, laakiin waxaan rabaa inaan aan kuu raaciyo su-aalah. Weli su-aalaheennii baynu bartanka uga jirnaa. Aragtidaaday ahayd in aad taageersan tahay go'itaanka amaba ictiraafka Somalilandna weli su-aal baa iiga harsan, laakiin kulan baa dhacay oo golaha Qaramada Midoobay runtii ka dhacay. Suu kuula muuqday?
Wallaahi horta kulanka
Sababteeduna ay ahayd in laga hadlo gooni goosadka ama ictiraafka Somaliland.
Horta niyahow, intaa kulanka u galin aan ku saxee, anigu ka Mustafa Cabdirasaaq ahaan Somaliland kama soo jeedo.
Maya, tusaalaan usoo qaatay, tusaalaan usoo qaatay, tusaalaan usoo qaatay.
Waxyaabana waxaa kala jiro nationalityga iyo identityga. Soomaaliyaa tahay adigoo Jabuuti xitaa jooga, Soomaaliyaa tahay, laakiin Jabuutiyaan baa qaran ahaanta. Taasi halkaas ayaa gudbaa, dhibaato ma jirto. Kulan baa dhacay. Hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso departmentiyo ama waxay kala leeyihiin dad kala duwan baa maxay ahayd, kii xala dhacay marka UN Security Councilku ahaa, waxaana dalbaday kulankan degdega ah Soomaaliya dalbata. Marka khibraddeeda diblomaasiyadda iyo siyaasadda markaan ku eego, kulankii xalay guul siyaasadeed wuxuu u ahaa Somaliland.
Sabab?
Sababtuu ahayo kuu sheega. Kulanka muhiimadda loo qabta waxay ahayd in UN Security Council resolution oo condemnation ah oo cambaareen ah laga soo saaro xadgudubkii lagula kacay midnimada iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafka iyo wadajirka dhuleed iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Kulankii ama ka soo baxay warqad oo cambaareen ah? Waa maya. Kulanka waa la imaaday. Wadamadii ka soo qayb galay.
Kulankan laakiin kulan codsi ku yimid oo ay Soomaaliya ay soo jiid soo muxuu ahaa, soo dalbatay ayuu ahaa.
Oo codsi Soomaaliya dirtay ku yimid uu ahaa. Laakiin ujeedka ay u dalbata muxuu ahaa?
Ujeedka u dalbatana wuxuu ahaa in ay muujiso in ay ka soo horjeedo arrintan aqoonsiga la xiriirta oo Yuhuuddu
Israa'iil oo la cambaareeyay, soo maaha?
Cambaareyn ma sheegi karo, laakiin muhiimadda ayaa kulankaas wuxuu ahaa in Soomaaliya ay ku soo bandhigto in lagu xadgudbay. Marka kulamo dambe ayaa jiri kara oo cambaareyntu way dambeyn kartaa. Aanan kuugu daro, 14 dal oo kulankaas ka qayb galay, waxa ay ma aragtay weliba afar ka mid a maaragtay vetoga ay leeyihiin ay ku jiraan, waxa ay diideen arrintan ay Israa'iil ku dhaqaaqday. Marka sideebaa ku dhihi kartaa, iyadoo ay muuqato in Soomaaliya ay guul weyn ka gaartay kulankaasi, sideebaa ku dhihi kartaa Somaliland fursadaha uga yimid halkaa?
Guusha Soomaaliya ay gaarto oo kulankaa way ka gaarta la dhihi karo waxay dhici lahayd haddii resolution la baasgareeyo kaasoo ah mid cambaareen ku ah Somaliland iyo Israa'iil xadgudubkii ay kula kaceen midnimada Soomaaliyeed, iyadoo la isku wada raacay 5+1, nimanka la isku dhaho shanta vetoga haysata iyo 10-ka korjoogtada ahee mar walba wareegta.
Laakiin afar ka mid aha taageeray.
Afar ka mid ah khudbad ahaanay ku taageereen. Xitaa Maraykanku.
Weliba Maraykanku waxa way 80% wuxuu muujiyey in maaragtay midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan.
Moral of story, Maraykanka moral of storygiis wuxuu ahaa siyaasaddu waxaa jirto safe facing wax la dhaho, face saving. Maraykanku haddaad khudbadiisa u daabatay meesha ambasadoorkii ka hadlay, ka hadashay, waxay tiri siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahneyd Soomaaliya waxba iskama bedelin, laakiin waxaa sii raaco go'aanka iyo qaraarka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland mid Washington u yaala ma ah. Mid aanu kuu sheegin, Maraykanka haddaay waa kaaga dhawaajiyey barnaamijka bilowgiisii, siyaasaddu waxay leedahay wax mujaamalo la dhaho signaliska, laakiin ficilkaa muhiim ah. Anoo hadda dhahaya Ibraahim jiritaankiisa iyo inuu bini aadan yahay iyo inuu saan u egyahay waa ogola, haddana kasii shaqayn karaa dee inaa aakhiro kuu diro, waa garad soo ma? Iyadoo Maraykanka iyo wadamada Yurubba, adduunyada reer galbeedku ay leeyihiin territorial integrity of China iyo one policy, one China policy ku shaqaynayna, ee haddana Taiwan la shaqeeyaan. Marka kama dhigno Maraykanka hadduu dhahay siyaasaddii Soomaaliya weli wax iskama bedelin. Siyaasaddii Soomaaliya waxaa ka mid ahayd Maraykanka la dagaalanka argagixisada, waxaa ka mid ahayd taageerada dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Siyaasaddu way badneed. Marka kulankan hadduusan mar ka soo bixin, walaalkeygii, oo qaraar cambaareen ah oo UN Security Council resolution ah oo Somaliland iyo Israa'iil baa loogu jeediyey, sidoo kalena cunaqabateen loogu hanjabin Oo Israa'iil Maraykanka ka joogso wuxuu dhihin ama go ahead wuxuu dhihin ma samayso, ma garad? Waa natural ally waay. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland hadda waa socotay, oniho waa tagtay.
Niyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka kulankaas dhacay, runtii dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyana jecel ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay guul badan ka gaartay. Markaanu ka gudubno, waxaad ku celcelinaysaa Somaliland in ay guul gaartay, in ay horumar gaartay, in aad shakhsiyan aad taageersan tahay Somaliland in, ma aragtay, la aqoonsado. Sababta aad heerkaas u gaarayso ama aad saas u leedahay maxay tahay?
Wallaahi, markaad horta dagaal gasho, guul iyo guul darraba waa filataa. Dagaaladii ugu adkaa anigu aan gala waxay ahayd midii lagu ilaalinaya midnimada Soomaalida. Wixii Soomaaliya la isku oran jiray ee sigistigii labadii isku timid, labadooda isku hayntooda, dagaaladii ugu adkaa ee aan galay xag siyaasiyad ahayd. Laakiin qofka markii laga adkaado, libintu waa inuu qiraa. Adkaanshaha libintaas aad qirayso iyo isku noqoshaha eedeynta adigu aad is eedeynayso, meelaha weaknesska aad ka tahay haddaad Soomaaliya ta aad tilmaamaysana, hiil qaranka Soomaaliyeed loo gala inuu yahay aaminsana. Marka hadda Somaliland way tagtay, Ibraahimow.
Ma tegin.
Israa'iila aqoonsatay. Geopoliticska socdana wadamo kala socon doona oo soo raaci doona, oo Israa'iil ilan keligeeda wax isolated ku jiro oo kii kale oo North Korea oo kale ma ah, oo Maraykankii adduunka Ilaahay ka sokow gacanta ku haya, reer galbeedkaa daba socda, wadamadii Carabtoo dhanaa daba socda. Ilaahay kuma sama diido. Waxa socdana hadda min Yaman ilaa dekadaha, maxay ahaydee, Baabulmandab dhacay iyo Gulf of Aden waa geopolitics socda. Arrintaanoo dhanna gacmaha Soomaalida way ka baxsantay, Ibraahimo. Waa arrin gacmaha la isticmaalaya ee dhimanaya ay yihiin Soomaali, laakiin dadka ishaayayaa waaye waa laba xulufo oo labadaba Maraykanka guud ahaan xulufo la yihiin, laakiin fikri siyaasi oo Geeska Afrika iyo caalamul islaamiba ku kala duwan. Waa Turkiga iyo Imaaraadka ka dhinacyo ah.
Waaya, markaan Markaan xag amni ka yeelno, aan ka eegno dhinaca amniga, dhinaca khataraha ka imaan kara, isbedelku arrintan ay keeni karto in Israa'iil ay intay heshiis la gasho Somaliland, kadibna ay dee waxbay ku bedelanaysaa.
Ma garan.
Almuhiim, maxaa khatar ah oo markaa taageerada xaggeeda aad ka soo laabato, maxaa khatar oo ku muuqan kara?
Wallaahi, khatarta aaday u badan tahay. Khatartu aad bay u badan tahay, maxaa yeelay Somaliland waxay target u noqonaysaa cid walbo Israa'iil ishayeen oo Iiraan uga xoog roonta ama uga tugtug roonta. Xuutiyiintii oo Iiraan proxy oo Yaman jooga ayay target u noqonaysaa, oo target sharci. Xuutiyiintan jabaaday soo saareen waa ogtahay. Sidoo kale Somaliland waxay target u noqonaysaa qolooyinka caadifadda diimeed iyo jihaadiyiinta islaamiyiinta ah ee argagixisada caalamiga ah. Kuwaasna shidaal bay ku shubi kartaa waxa ay ugu yeerayeen halgankooda gumaysi la dirirka. Maxaa yeelay narrativeka Soomaalida ka dhex abuuranay laga faa'iidaysan doono waxa weeyaan Falastiin baa lasoo barakicinaya, Xamaas baa laga hiiliyey, Netanyahu iyo 80,000 Falastiin ku dilaa la taageeray. Waa fahamta, soo ma ah? Soomaaliduna waa dad u nugul in la adeegsado hadda xagga caadifadda, ama mid siyaasadeed ha loo adeegsado ama mid diimeed ha loo adeegsado shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan leeyahay Somalilandna baaq u diraa. Marka dab baa gacanta la gasheen, quwaday ishaayaa mid la safateen, consequences walboo ka imaado waa inaa u diyaargarowdaan. Consequences walboo ka imaado waa inaa u diyaargarowdaan. Cawaaqib xumada arrintan ay keento waa inaa u diyaargarowdaan. Xulufada Israa'iil ka soo horjeeda targetkan u noqon doontaan, dee heegan inaa gashaan way. Waa fahamta, soo maa? Marka arrintaas khatarahaasay leedahay. Xitaa waxaa imaan doona China oo arrinta Somaliland iyo Taiwan aada uga caraysan, isagoo taageeri doona dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda Somaliland. Dadku u nugul hadda inuu Chinaha taageero oo weliba fundraising sameeyo oo hub keeno isagoo dowladda federaalka soo maraayo waa gobolada bariga Somaliland. Waa garad, sooma ah? Iyo sidoo kale maadaama Jabuuti aysan raalli ka ahayn tallaabadan oo iyada geeri ay u aragta, geeri qaran inay ku dhacday ay u aragto. Xala Soomaaliya waxaa yaab kale waxaa waaye Soomaaliyadii laga go'aayey, qarankii Soomaaliyeed ee lagu soo duulay, midnimadii la kala jaray, waxaaba ka dagaal badnaaba oo ka khudbad adkaa oo ka dagaal xarbi badnaa Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iyadu waxay u dagaalamaysa Soomaalinimo ma ah, Soomaali iyo midnimadeed ee jeceshahna ma ah. Waa arrin dhaqan dhaqaale iyo suuqa Etoobiya inay sii haysato iyo badaha inay weli sii dalaasho ganacsiga Etoobiya, maadaama inta laga raba ee daba socoto maalgelin imaan doonto, dekadaha lagu hayo Isaylac la dhisi doono, wado la isku xiro, tareen oo Imaaraadka uu soo wado, maalgelin badanoo high classified secret oo anigoo aan oga ay imaan doonaan, oo xaaladdu ay siyaasadeedka isbedeli doonto, oo maxay ahayd quwado waaweyn meeshan ay ku tartami doonaan. Jabuuti waxay u aragtaa dhimasho siyaasadeed wixii Somaliland dhulgariir siyaasadeed dabcan ku ah. Marka anigu Somaliland waxaan ugu baaqayaa xaaladiina gudaha, internal problemka oo gudaha, internal problemka domesticga focuska geliya, oo ammaanka focuska geliya, oo ictiraafka ku fara adeega, oo wadamo kalena aada.
Haddii khatarahan aad ka sheekeynayso ay dhacaan, Somaliland mid iska difaaci karta ma kula muuqataa?
Of course, maxaa yeelay xulufay haysataa. Hadda xulufada fiiri, wadanku siyaasadda aad la gasho waa sida aaga faa'iidaysato. Israa'iil dalalka xulufada la ah waxaa ka mid ah Azerbaijan. Wadamada xulufada la ahoo ilaa hadda 80,000 ma lagu dila Qaza. Turkiga ma jara xiriirka ganacsigu wuu sii laba jibaarma Turkiga Israa'iil kala dhexeeyey. Mid kalena waa kuu sheegaa, diyaarad walba oo Israa'iil ay leedahay shidaalkay ku duusho 40% Azerbaijan baa laga keenaa, Georgiyu soo maraa, Turkiguu ku dhammaadaa, dekadaha Turkigaa laga raraa. Hadda Turkigu wuxuu sameeyaa dekad saddexaad asoo isticmaalaya Cyprus ama Greek asoo isticmaalaya, weli uu ganacsigii wadaa. Marka niyahow, anigu Somaliland waxaa qabaa inay state interestigeeda eegto, difaacna gasho, waxa wax ka imaanayan u diyaar garowdo.
Waxaa jirta in farta lagu godayo Imaaraadka in ay arrintan gadaal ka riixayso oo ay Israa'iil maaragtay ay la socoto arrintan maaragtay la xiriirta aqoonsigana qayb weyn ay iyadu ka qaadanayso, inkastoo ay hadashay oo ay tiri maaragtay midnimada qaranka Soomaaliyeed waa taageersanahay, haddana si hoose ayay howsha u wadaa. Ma waysan u muuqan halista Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadanayso Imaaraadku?
Dowladda Imaaraadka iyo dowlad walba oo Soomaali la joogto dana siyaasadeed oo qarankooda u adeegaya horta leeyihiin. Imaaraadku ma qarsana inuu degadaha ku hareereysan Gulf of Aden iyo Badda Cas isku ballaarinayo, oo dagaalka Suudaanba hadda wuxuu ka qarxay waa heshiis Imaaraadka dowladdii rayidkii Albashiir ka dambeysay uu la galo, nimankaana ay diideen, Akhwaanka ahee meesha haystay Suudaan haysto, Cabdifataax Alburhaan uu hogaaminayo. Maxaa yeelay Sacuudiga iyo Turkiga dhexmaray militarigii, waa la kala qaybiyey. Sacuudiga waxaa u muuqatay hadduu Imaaraadka dhiso Suudaan inay dekada Jidda albaabada isugu dhufanayso. Imaaraadka sidoo kale wuxuu arrimaha inta badan involve ugu yahay, sidaa ogtahay, Jabuutiya isku dhaceen DP World shirkadiisa maalgelinta. DP Worldna shirkad maalgelin bes ma ah, waa shirkad siyaasadeed oo qaranka Imaaraadka u adeegto. Waa fahan soo ma ah? Kadib waa tee Berbere imaatay, arrimahan siyaasadda gobolka inay isbedeshana markaas kadibay bilowdeenba, oo Geeska Afrika inay indhaha lagu soo wada eego. Markii hore Etoobiya unbaa lagala hadli jiro, Etoobiya in la dabamaro, inay dalal kale in la abuuro la isku dayo, ma garat? Dowladda Imaaraadka marka Soomaaliyana danay ka leedahay, Somalilandna danay ka leedahay, Eritrea, Ethoobiyan labadaba danay ka leedahay. Marka ma dhihi karno annaga dowladda Imaaraadka waynala jirtaa. Siyaasaddu jacayl iyo nacayb iyo qoys lama dhisayo meeshaan, nin inaag isma guursanayan meesha tan. Siyaasad waa interest. Maanta interestigii anigu aan ka lahaa midnimada qaranka Soomaaliyeed, berri haddaad ii aragto, ma ahan inaad ke dhahdo before iyo after. Haddaad ii aragto interestigayga inuu galay inaa Soomaali kala gogooyaba, toddoba dowladood ka dhigo. Walaahi arrintaas waxay ka dhigan tahay nin abeese kala goosta horta macaan ma kala goosanin. Dad abeese kala goostay macaan ma kala goosanin.
Maxaa ula jeedaa?
Yani tusaale, ani adigu hadda haddaan abeeso isku qabsanno, adigu dhinacii madaxa aan la goosato, anna dhinacii dibta aan la goosto, labadeena ma wax macaanaa goosan. Marka shisheeye sidiisa bannaanba inay lagu milo siyaasadda gudaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo ishaysiga Soomaalida ka dhexeeyo, waxaan unbaa laga dhaxlaa. Hadda Soomaalida duruufaa loo abuuray. Qofka magaalada Muqdisho joogo weliyul amri wuxuu u arkaa Recep Tayyip Erdogan, Turkidu u arkaa dad maalgelin badan sameeyey, Muqdisho sidan tan yeelay. Taa beddelkeeda dadka Boosaaso joogay Puntland iyo dadka Somaliland jooga Maxamed bin Zaayid bay taa beddelkeeda u arkaan iyo Imaaraadka.
Imaaraadka.
Ha, Soomaalida marka duruufo waxaa loo abuuray lamid ah duruufo ay ummadaha soo mareen dagaalkii qaboobaayey adduunka.
Qatarna dhinacan kale iyadana ku jirtaa.
Qatar waa xulufo under Turki ah, Imaaraadkana dad kaluu hoos ku wataa oo Etoobiya ka
Marka hadalkaaga ma waxaa ula jeedaa kulligoodba khatar ay nugu yihiin Imaaraad kaliya aan farta lagu gudin?
Imaaraadka keligiisa, that is not a fair, keligiis inay laga dhigo shaydaan geese lahoo Soomaali kusoo duula. Soomaalidu 90% dhibkana haysto waa internal problem. Annaga waay, annagaa waxaynu nahay, mataqaanaa, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Qof baa wadaniyad iyo Soomaalinimo ka sheekeenaya, wuxuu leeyayaa la tahriibin, waxaa u xaraysan group 5 Canada usii socdaa. Qof baa maanta oo dhan wuxuu isku oysiina oo kuu fasiraya, Ibraahimow: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
لتعارفوا.
Sheeqii saa dhahaye haddaad adniyo nin ma dhibaana ahe, gabadhaada isii masaajidka ciyaarta ka daayo ku leeyahay. Waa fahamta, soo ma ah? Nin siyaasiya wuxuu kuu sheeganaya inuu midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayo, haddana wuxuu ku leeyahay adigu ma ilowdo goofkan goof inuu reer leeyahay. Mid baa wuxuu ku leeyahay oo Garowa joogo, nidaamka federaalka ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalin karaa. Isagu qudhiisuna ma ogolo Garow lala wadaago.
in Garow lala wadaago.
Oo hadda magaalada waa aragto kulley, waa garanaysaa, waa garat, soo ma? Marka qofka Soomaaliga intiisa badanba wuxuu sheegayo iyo ficilkiisaa kala duwan, waa garat, soo ma?
Munaafaqadaa badan.
Munaafaqada, jahliga iyo fakriga iyo munaafaqada waxa noogu wacanba ummadda kale inaan ka fool xumaano oo noocan u ekaano. Oo qofka Soomaaliga fiiri, maalin baa airportkan mid ka doonay, nin Soomaali ah, Muqdisho ka soo duulay. Garoonka waad aragto, Soomaalida xitaa kama soo degta qaybta internationalka ah, qaybta domesticgii ka soo degaan ee gudaha ah. Ninkii airportka gudaha lagu qabsaday technically waxbaa ka qaldanaa.
Qaybta localka.
Ha, gudahan u galo, ninkii waa soo daayo, waana la jigjigo, waa enda kuweynu Soomaaliya aada wax aad tihiin male. Adigu aflagaado qof dignity identity leh uusan u dulqaadan karna meesha kala kulan. Ninkii aan soo waday markuu soo baxay, waxaan isdhahayay ninkaan bes waayey, qabyaalad dambe kama shaqayn doono, maanta intuu ilmeeyo dhulka isku garaaco buu Soomaalinimo u joogsan doontaa. Waxaa la dhahay TikTokaaba la furto, waxaaba la dhahay kaale video iga duuba, heesii ilka casaa la saartay. Soomaali baan ahay, sanku neeflaan ugu sarreeya, Siid Cabdulla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Sanku neeflaan ugu sarreysa kee waay? Waxba ma ugu sarreysid. Haddaa qofka Soomaaliga tahay, adduunka kan ugu hooseeyaa tah. Soomaalidu midda kale waxay ku leeyihiin waa dad isla superiority, islaan isla ah moogta. South Africa haddaa ka baxno ama Kenya haddaa ka baxno, indhahay isku qabsanayaan. Marka nin arrintaa iga badiya maalin waxaan dhahay total GDP ga Kenya Soomaalidu meeqay ka tahay, wax soo saarka guud ee qaranka Kenya? Qofkii asagoo wixii garanaynin wuu ka hadlaa Soomaalida. Qofkana wuxuu ka hadlaayo ficil ka duwan uu sameeyaa. Marka waa dhibaato xitaa dowladnimadeeniya gashay. Madaxweynaha inuu midnimo ku baaqayo ma aragta? Ra-iisul wasaaraha inuu midnimo ku baaqayo ma aragta? Hadda waa isla nimankii Jubbaland iyo Raskamboni ku duulaaye, Puntland looma baahno, cunaqabateeya hebel kale, anigu inaa i hoos imaad. Waxa la isku barboorsanaya ma taqaanaa oo la isku handadaya? Waa lacag kab ah oo World Bankiga iyo international donorska ay bixiyeen oo Soomaaliba loogu deeqo tuugsi ah. Waxaa intii laga xishoon lahaa oo midnimada dhaawacan la dhayi lahaa oo qarankii Soomaaliyeed la isku soo celcelin lahaa oo la dagaalanka argagixisada la laba jibaar lahaa oo qabyaalada la duugi lahaa oo civil servant dowladda u shaqeeya imtixaanaad ay meesha ku tegi lahaayeen, maanta ninba ninkuu ka guulwadaysan yahay, nin walba ninkuu wasiirka barafuunka haddaad u mariso, inaa barafuun u mariso, inaa wasiirka cabsi cabsi hebelaa inta maraayo ha aad dhahdo, sidaasaaba Soomaaliya aga bariiseyn kartaaba. Professionally ma jiro. Aqoon ma jiro.
Inaa aqoon leedahay waxba
Waxba ma tarayso.
Waaya.
Waxba ma tarayso.
Ugu dambeyn, markaan arrintaa kasoo laabano oo barnaamijkeena aan usoo laabano, saa kol hore ii sheegtay, haddana aad ka tirsan tahay ururo badan oo wadaniyiin ah oo maaragtay baad hore uga soo tirsaneyd, qaarna haddaad ka tirsan tahay, kuwaasi oo ka shaqeeya midnimada iyo isku xirka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, goobo badanna xarumo ku leh, ayaad ka mid tahay. Haddana shaksi ahaan waxaad leedahay, waa su-aasheedii ugu dambeysay, waxaad leedahay ugu dambeyn Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo la aqoonsado waa taageersanahay. Bal arrintaasi see isku qaban kartaa?
It is a very easy and simple. Way fududa. Soomaalida inay hal dowladood ahaato Soomaalinimadu ma aha, yani taas bes kama turjumayso. Anigu Soomaali nationalistiyan ah, nin wadani ah oo jinsiga Soomaaliga inuu adduunka ka dabargo'in u taagana ah, laakiin sinjiga Soomaaliga waxaan ilaalin karaa iyagoo shan dowladood ku jiro. Hadda tusaalaan ku siinaya: Singapore waddanka la dhaho majority waxaa ka ah Chinese. Chinese wuxuu ku nool yahay Myanmar, Vietnamna waa ku nool yihiin. Marka dowladda Shiinaha qabka Shiinaha ee dadkaas Shiinaaska see u ilaaliso iyagoo dalalkooda joogo ee waxay ku taageertaa horumarka iyo inay waxbartaan iyo community ahaan inay isku xirmaan. Tusaalaan ku siinaya: Somalilandaba gooye ka soo qaad, wayba go'daba, ma ogtahay?
Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti soo saddex ma ah? Soomaalinimada sida looga shaqayn kara u fudud waxaa waaye inay samaysanayaan hadhow sida European Unionkii oo kale, integration uu dhacayo, xuduudaha la isku furaayo, dadku ay isdhexmarayaan, siyaasadda un u kala soocanta. War dadka siyaasadda ku kala beeray, Ibraahimow, Soomaali uguma horeyso. Kuuriyaanka dad isaga dhow ma leh, North iyo South ay u kala fadhiisteen markay siyaasaddii ku heshiin waayeen. Carabtu, Khaliijka, Baxreen iyo Qatar iyo Cumaan iyo Imaaraad iyo hebel iyo hebel, Carabtu meeqa dowladood waa? Midnimada fiiri, midnimada Suuriya iyo Masaraa midoobe, muddo yaray midaysnaayeen, waa kala haadeen. Kala haadkii adduunka ka dhacay. Maxaa yeelay fikirka siyaasiga ah wuxuu ku xiran yahay deegaanka, deegaankuu ku xiran yahay. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland oo dal ah, Jabuuti oo dal ah, Soomaalida Kenya oo Kenya ka tirsan, Soomaalida Itoobiya oo Itoobiya ka tirsan ayaa waxaa la samayn karaa.
Iyo Soomaaliya oo dal ah.
Iyo Soomaaliya oo dal ah.
Ah, inta kale Soomaaliya
Inta kale Soomaalida oo dan ah, ilaan shantooda, xataa shantoodaa kala fadhiyo. Shantoodaa nidaamka
Macnaha intaasaa awood ahaan way waxaad leedahay.
awood Waxaa la samayn karaa IGAD oo kale ah, urur goboleed Soomaalida ku midaysantahay. Hadda GCC ga yaa ku midaysan? Dee Gulf Cooperation sooma ahan, oo nimankii Khaliijka ah, lix dowladooda ku midaysan: Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi, Cumaan, iyagoo kala dowlado ah, kala siyaasado ah, kala foreign policy ah, kala national interest ah. Marka isma diideyso.
Laakiin waa qaramo la yaqaano kala gaara oo aan kala gogo'in waayo.
Intay isku jiraan Soomaalida soo iskuma jirto? Yacni waa dad diin wadaaga. Wax hadda lagu gabado waxaa ka mid ah, ma ogtahay, oo la isku oysiinaayo, ma anakoo af iyo diin iyo dad iyo wax wadaagna? War intaasba in wadaagto oo adduunka ah baa kala dalal ah. Maxay kala dalal u noqdeen? Basically fikirka siyaasiga ku kala duwanaadeen.
Niyow, hadda ugu dambeyntii dhalinyaraa ku daawanaysa Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ku weyntaa. Shakhsiyadaada iyo aragtidaadana xor baa u tahay. Waqti dhaxaana waxaad ka soo shaqaysay arrimo maaragtay bulsho.
Arrimo peace building iyo waxaan ka soo shaqeeyaba. Maxay ahayd? Conflict resolution.
Ururana waa ma aragtay waad la soo shaqaysay oo
Waa la shaqeeyay. Xalinta khilaafaadka.
Wadaniyadda aad baad ugu xil dheeraysaa. Ma waxaad dhalinyarada kula talinaysaa maanta inay kala gogo'aan, mise waxaad isleedahay siyaasadahan khaldan iyo ku adkayntan badan haddii la joojiyo, Somalilandna ma aragtay laysku dayo in gogol xaar badan loo sameeyo, Soomaaliya dib bay isugu soo laaban kartaa?
Niyahow, anigu fact iyo figure-kan ku xisaabtama, waxa markaa waaqica yaalla. Siyaasaduna haddaayaan kuu sheego waa timing and possibility. Hadda waa inaan ka shaqeynaa horta maxaa suurtagal ah. Somaliland yaa la hadli kara? Ma Jubbalandaa la hadasho? Ma Galmudug baa la hadlaysa? Ma dowladda federaalka oo kilomitir 4 maamushaa la hadlaysa?
Ma Puntland oo hadda isku dhow yihiin oo hadda ay hal doon isla saaran yihiin baa la hadlaysa?
Ma Puntlandaa la hadlaysa? Maa la hadlaysa? Koonfurtiiba ma midaysna. Miiska wadahadalka markii lasoo fariisto waxaa la rabaa dhinacaanuna madaxweyne matalaayo, dhinacan kalena madaxweyne matalaayo, oo saa in loo kala gurto ama la midoobo. Laakiin midnimadu, fiiri, ficilay u baahantay, Ibraahimow. Anigu caawo dhan haddaan inta ka baroorto oo luuqa meheradda nagu xigto markaa gallana aan ku dhaho tollo ayayaa Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo Abakar Ciise oo Xasan Idriis ah oo qabiil aan ka shaqeeyo, maxay ka dhigan tahay?
Waa munaafaqad.
Waa munaafaqad. Marka anigu waxaan qabaa Soomaalideena dhinaceena intaan jirto dastuurkii heshiis laguma ah, oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu way bedeleen. Ay dhiiga dowladda ee NIRA ay bedelayso, Soomaalida wacyiga dowladnimada ay ka gaarsiisantaa kuu sheega, heshiis laguma aha. Waa national ID, heshiis laguma ah. Soomaalidu waxay maanta heshiis ku tahay waxa weeyaan afartii sanaba mar aan teendho galna sidii xoolihii oo kale oo aan isdooran. Wax kale ma jirto, there is nothing else. Marka anigu waxaan qabaa koonfur inaan iska shaqeyno, kadibna dadkan meeshooda ay sii joogaan ama ictiraaf helaan ama ha socdaan, kadibna isku imaano. Maxaan samayn karnaa? Ma European Union oo kala samayn karnaa? Ma dib baa u midoobi karnaa? Maxaynu sameynaa? Waa marka. Laakiin hadda su-aasha ma midoowna maba taagnaba, ilan zero iyo waxaa kala nahnay iyo dad wax haystee.
Mustaf, aad iyo aad u mahadsan tahay falanqeyntan yar oo arrimaha la xiriira Somaliland iyo Israa'iil oo sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, inkastoo arrintaasi ay ma aragtay dowladda Soomaaliyana ay diiday, caalamkao dhan 90% ay ka hor yimaadeen, wax fududna aanan ahayn aqbalaadeeda.
Ibraahim oo barnaamijka intaa soo xirin midaa ku darsanaya. Inta badan anigu arrimaha Soomaalida ee gudaha ah ma falanqeey, maxaa yeelay caqabadooda waxay ka badan tahay inaa Maraykan iyo Jayna u kala garqaado. Soomaalidu maadaama wax walbo wanaag ah aysan jecleen, oo runta jecleen, oo cadaaladda jecleen, oo wadajirka jecleen, oo wada noolaanshaha jeclayn, oo qofkii uu dowladnimada u yaqaano markuu nin in adeerkii kursiga saaray.
Cidda villadaa la dhahaa, waxa dhacaya ma arag. Marka anigu inta badan kolley sidaan kuu sheegaan ahay aqoonyaan inta badan ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan Indo Pacific iyo geopoliticskaas, Indo Pacific iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo waxa bariga dhexe ka socdaan ahay. Marka intaasaa ku darsan lahaa. Wixii hadda ka dambeeyana dee barnaamijyadeena waxay u badanayaan arrimaha dibadda iyo geopoliticska ee adduunka ka socda.
Arrimaha dibadda. Insha Allah.
Insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Mustaf, waa mahadsan tahay mar kale, waa ku mahadcelinaa. Aragtidaadana waa madax bannaan tahay, laakiin aniga Ibraahim ahaan shakhsiyadayda, marka laga soo tago wariyanimada, marka laga soo tago shakhsiyadayda, waxaan ahay wax kastoo dhaca, si kastaahi oo laysu dhibaateeyo, waxaan aaminsanahay oo aanan gorgortana ka gelaynin qadiyadda iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay ii tahay number one, oo aan weliba jeclaan lahaa sidaan si dhaanta in maaragtay meel laysugu yimaado oo runtii rabitaanka bulshada Soomaaliyeed ee ah inay midoobaan oo dad walaalo ah ay yihiin, oo maanta meel kastaahi abaari markay ka dhacdo ay isugu gurmanayaan oo ay isku jecel yihiin, in dadka siyaasiyiinta ah ee kala hogaaminaya, ama maamul goboleed ha ahaado ama heer federaal ha ahaado, kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya, in ay tan ku cibro qaataan heerka ay Soomaali maanta marayso, isla markaana kulamo aan caadi ahayn waxgaradku ay isugu yimaadaan si loo badbaadiyo jiritaanka dalkeena. Waayo haddii maanta ay qolo baxdo, berina qolo kale oo fudud ayaa iyagana halkaa ka bixi karta. Waxaan rabaa marka barnaamijka intaanan soo xirin, Mustaf, nin dhalinyaro ahna waa tahay, siyaasadda ilaa heer caalami ilaa heer Soomaaliya taariikh aadan haynin ma jirto. Da ahaana nin yar baa tahay oo dhalinyaro ah. Maxay arrintaas xogaha intaas leeg inaad hesho see kugu suurta gashay?
Niyahow, aniga horta siyaasaddu waa wax dhiigayga ku shaqeeya oo lafaha iga gashay. Marka hadda maalin walba heeraa maraayo. Mar baan xitaa qabyaaladii ugu weyneed, mar baa waxaa igu weynaa deegaankeyga bes, jiir ahaan ku weyneedaan ahaa.
Oo sidee ah?
Oo yacni tusaale ahaan dadkan hadda soo maraaya cabsi cabsi reer hebelaa inta ka dhacay, libaaxi igu dhufay sida tan, 2015-kii iyo wixii kasii horreeyaan soo maraaya.
Oo xaggee Difaaci jirtay markaas?
Laakiin waxaa waaye aragnimo ii kordhiyey. Walaahi reerkaygaa difaaci jiro, baaltoogaa ka hadli jiro, majeerteenkaa duulin jiro, xaggaasaa ka dhici jiro, noole iga cay badnaay ma laheeno. Markaa jirahaan ku weynaado Soomaalida ku dhex jiro unbaa ahaa.
Puntland baa difaaci jirtay?
Haa, Puntland baa difaaci jiray, qadiyadda guud ee Daaroodkaa difaaci jiray, ilaa Goday, ilaa Gaaris, ilaa Garbaharey, ilaa Garowaan isku xiri jiray. Qofaan Daarood ahayn bini aadan inuu uma haysan. Laakiin waxaa khibrad ii yeeshay markaan Koonfur Bari Aasiya saldhigtay, adduunkii dhexgalay, dadyow kala duwan oo isku hal qaran ku nool oo kala diin leh, oo kala midab ah, oo kala nooc walba leh, Oo hal calan wata aan arkay.
Oo hal calan wata.
Markaasaa waxaan is iri, horta meeshaa ka imaatay dadkiina waa madoobaayeen, af Soomaalina waa ku wada hadlaayeen, xaaladoodana waxay iska ahayd allow sahal. Haddee maxay ahayd waxa kan, xaggee ka imaadeen? Marka hadda xoogaha inta badan waxaan ku helaa, Ibraahim, oo hadalkaagii ku jirtay, hadalkaagii aa kusoo gabagabaynaysana laba arrinaa ka muuqatay: inay bulshada Soomaaliyeed isku gurmato waa run. Hadda maanta haddii la keeno qof yaroo gargaar u baahan TikTok waa aragtay, looma kala eego xaguu kasoo jeeda, ama Jabuuti ama Somaliland ama inta. Marka waxaad arkaysaa meesha kaaga muuqata, Ibraahimow, khilaafka Soomaali u dhexeeya arrimo bulsho inuusan ahayn ee arrimo siyaasi u yahay. Waa garad soo maa? Sidoo kale marka xogta markaan u gudbo, niyo anigu waxaan sameeyaa, maadaama aan baara ah oo inta badanna geopoliticska adduunka aan xiiseeyo, subaxdii markaan kaco ilaa dhowr iyo 20 warbaahin oo reer galbeed oo Reuters laho, The Guardian laho, The Financial Times laho, Bloomberg laho, wakaaladii wararkee dalka Turkiga Anadolu laho, Turkiga ilan reer galbeed waay moogta, Washington Post laho, New York Post iyo New York Times ba laho, The Times of Israel laho, The Jerusalem Post laho, Maariv laho. Reer galbeedku markaan akhriyo ayaa waxaan u jeestaa reer barigi. Labadii wakaaladeed ee wararka Ruushka ee ugu waaweynaa ee Sputnik iyo Taasaan akhriya, wakaaladii wararka dalka Shiinaha ee Xinhua ayaan akhriya, wakaaladii wararka Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaan akhriya, maadaama Kuuriyada Koonfureed oo reer galbeed iska soo horjeedaan. Labadii wakaaladood ee ugu afka dheeraaya Iiraan ee IRNA iyo Tasniimaan akhriya, Farisi aan akhriya, Iiraanidii aan akhriya, Xuutiyiinta communiquegooda aan akhriya. Kadib balance ani i gaar ah oo miisaan ah ayaan saaraa.
Baa saartaa.
Marka meesha waxaa iga soo baxo wixii propaganda ah iyo wixii run ah.
Propagandada waa iska tuurtaa.
Propagandada marka waa iska tuuraa. Siyaasa marka waxaan u noqday maadadii waxaa jiri jirtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, National Security Advisorna noqday, Henry Kissinger nin la oran jiray oo dagaalkii Vietnam Lug badan ku lahaa oo ilaa hadda historygiisa dadka qaarkii ay u arkaan nin muhallig oo qaarna ay nacaladaan, qaarna hero ay u arkaan. Xitaa Nobel Peace Prize ku guuleystay asigoo dagaaladii Vietnam iyo Indochina iyo wixii Cambodia uu ka dhiga loo jeedo. Marka ninka wuxuu bartay maadada siyaasadda qayb la dhaho real politics. Marka real politics waxa weeye xooggaaga iyo waxaad isticmaalayso markaa inaad garanayso. Marka anigu sidaasaa ii suurtageliso.
Nin xog badan raadiyaa tahay.
Maalintii ugu badnaan 16 saacadood.
Ilaa intee sanad ku jirta arrintan?
Wallaahi Duulaankii Afghanistan, awowgay Allah u naxariistay Xasan Ciise Cusmaan Samatar aa BBC la dhegaysanayo Kismaayo.
Kulley saa ii sheegtay.
BBC da duulaankii Afghanistan inay Kaabuul la duqeeyey, Qandahaar in laga qaxay, magaaladii Ha, 2001-dii October.
Waa labada kun. 2001-dii, 2001.
Maxaa yeelay 9/11 qaraxyadii Maraykanka dhaceen. Kadib Maraykanka bil gudaheedu uu Afghanistan ku weeraray, maadaama ay diideen dadkii sheegta qaraxan, Maraykankuna uu ku tuhmaya inay soo dhiibaan. Waa garad sooma? Marka arrimo badan aynu kasii sheekaysan waqti badan, waqti badan ha.
Waqtigaasa soo bilowday.
Marka anigu maadooyin kale kuma fiicna, siyaasaddaas unbaa daneeya, darsaa oo dabagala.
Ugu dambe waa mahadsan tahay Mustafa, waa mahadsan tahay Mustafa. Barnaamijyo suu sheegay runtii la xiriirta arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha caalamka, xataa Soomaaliya sometimes waan soo qaadan doonaa. Barnaamijyo badan ayuu igala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dahraan Media ayuu kasoo muuqan doonaa. Sidaan kol hore idiin sheegayna, waxaynu bilaabi doonaa weliba dhanka wanaagsan anagoo ka eegayna inaynu siyaasadda aynu ka hadalno, maadaama siyaasadda iyo arrimaha bulshada ay yihiin wax isla socda oo aan la kala saari karin, oo haddaan rabno in wax la hagaajiyana ay tahay in siyaasadda marka hore la hagaajiyo. Kelmadda siyaasi haddii hadda ummadda Soomaaliyeed loo fasiro ama loo la weydiiyo, waxa kusoo dhacaya tuug, nin khiyaano badan, nin wax dhaca, nin wax dhibaateeya. Laakiin caalamka siyaasi wax kale ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wixii waddanka lagu horumarin lahaa oo lagu jihayn lahaa ayuu leeyahay. Laakiin annaga siyaasi tuug buu noo yahay. Marka insha Allahu tacala, Mustafa, waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Thank you so much.
Waxaan ku leeyahay Dahraan Media kusoo dhawow.
Waa mahadsan.
Barnaamijyo badanna waa nagala qayb qaadan doontaa.
Insha Allah, tabaaraka wa tacaala.
Annagii bahda Dahraan Media waa kusoo dhaweyneynaa.
Thank you so much.
Idinkana saaxiibyaal waxaan idin leeyahay barnaamijkan intii aad la socoteen waad ku mahadsantihiin ilaa iyo heerkan. Haddii aad nala soo gaarteen waad ku mahadsantihiin. Nin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay baan ahay, laakiin nin nacib walaalaha Somaliland jooga ma ahi. Dadka Soomaaliyeed ee Somaliland jooga dad tayo leh, wanaagsan, axsaan badan, waxgarada, runtii waxqabadkoodu muuqdo, waxtar leh ayaa runtii ay yihiin. Marka laga soo tago waxyaabahan iska maaragtay social media la isku turturo aan macnaha lahayn, laakiin shakhsiyadayda igama maaragtay kama kaftamo midnimada Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.